Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogaale maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo u warramay Raadiyo Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay daafurka mashruuc taakule lagu gaadhsiinayo 32,000 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee reer Somaliland, waxaana mashruucaasi iska kaashanaya Baanka Adduunka iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka ballaadhinta marin uhelidda cadaaladda, oo ah barnaamij aanu kaga hadlayno dariiqa dadka la fawqo amaba la haybsoocaa ay u mari karaan kaalmada sharci ee ay u baahan yihiin. Xubinta saacada barnaamijkeena Xoogaalna waxaynu ku eegi doonaa xaflad lagu maamuusay furitaanka sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay fagaaraha dugsigaasi, iyadoo ardayda halkaasi loogu soo bandhigay su'aalo kadisa oo ay ku cabirayeen heerkooda aqooneed. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halhayskeedu yahay Diidahay Maqashiin iyo fanaaniinta Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo Xasan Aadan Samatar oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Xogogaal.
Dayinka kugu dhaashe, dayin kugu dhaashe, diiday hay maqashiin.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan oo u warramay Raadiyo Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay daafurka mashruuca kaalmo lagu gaadhsiinayo 32,000 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee reer Somaliland, waxaana mashruucaasi iska kaashanaya Baanka Adduunka iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Waraysigan oo uu la yeeshay wariyaheenna Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa u dhacay sida tan.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay daahfurtay mashruuc ballaadhan ama barnaamij ballaadhan oo lagu taakuleynayo waxna lagu tarayo bulshada nugul ee Somaliland ee ku kala nool gobollada Xaysimo, Saraar, Salal, Gabiley iyo Awdal. Barnaamijkani waa barnaamij daryeelka arrimaha bulshada la yidhaahdo oo lagu kaalmeynayo dadka nugul. Barnaamijka waxaa ka faa'iidaysanaya dad tiradoodu tahay 200,000 oo qoys, una dhiganta 32,000 oo qoys oo gobollada aan soo sheegay ku kala nool. Barnaamijka waxaa loogu talagalay inay uu caawiyo oo xaaladooda dhaqaale uu kobciyo ee bulshada reer Somaliland ee gobolladaasi ku nool ee ay saameynta u keeneen ama ay u geysteen abaarihii hore dalka uga dhacay iyo xaaladaha kale ee dhaqaale ee bulshadaas haysta ee ay sababeen dhibaatooyinkaasi. Tusaale ahaan, bulshooyin fara badan baa xoolihii ay lahaayeen ay abaaraha hore kaga dhammaadeen. Waxay u baahan yihiin markaasi ay bulshadii uga mid noqdaan, islamarkaana ay uga baxaan meelaha kambiska IDP-yada ee ay ku jiraan, in dib loo xooleeyo, dib wax nolol maalmoodkeeda ay ku dabaraan loo siiyo. Marka barnaamijkan wuxuu ku wajahan yahay dadkaa nugul. Dadkaa uu ku wajahan yahay waa dadka bulshooyinka haysta caruur yaryar, waa bulshooyinka haysta dad naafa ah, waa bulshooyinka haysta ama ay caruurtu laayihiin cid waalid u noqota ama mas-uuliyaddooda qaada, sida ama ay hooyadii ka dhimatay ama uu aabihii ka maqanyay, agoon ama rajay ah. Waa barnaamij runta aada u ballaadhan. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya Oo dowladda Somaliland ka caawinaya si toos ah, Baanka Adduunka oo Somaliland ka caawiya barnaamijyada dhinaca horumarka, barnaamijyada dhinaca gargaarka degdega ah ee arrimaha bulshada iyo taakuleynta dadka nugul runtii khuseeya. Muddaa barnaamijkan laga shaqaynayay. Barnaamijkani qaybta koowaad waxa weeye waxaa lagu caawinayaa dadkaas nugul. Qaybtiisa labaad, ee dalalka adduunku waxay leeyihiin, marka laga hadlayo daryeelka arrimaha bulshada ama waxaan loo yaqaano dhowrista bulshada ama social protectionku, waa waxay iska leeyihiin hay-aduhu, dowladuhu iska leeyihiin, oo mas-uuliyadda dowladda inay dadka nugul ee dalkeena ku nool iyadu ay taakulayso oo wax alle waxay u baahan yihiin ay gaadhsiiso. Maadaamase aynu duruufo runtii fara badan aynu ku jirno, xukuumaddu dadaal fara badan bay ku bixisay sidii dadka nugul ee reer Somaliland loo taakuleyn lahaa, iyadoo miisaaniyadda dowladda waxyaabo lagu taakuleeyo bulshada nugul ay dowladda ugu jirto loogu daray. Haddana wixii awoodeeda ahay kari weydo, waxay dowladdu la kaashataa hay-adaha caalamiga ah iyo qaadhaanbixiyayaasha adduunyada ee Baanka Adduunka ugu horeeyo. Marka barnaamijkan qeybtiisa labaad waxaa loo diyaarinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay awood u yeelato in daryeelka bulshada iyadu ay maamuli karto, ay wadi karto. Marka mashruucan dowladda iyo Bangiga Adduunku iska kaashanayaan waa mashruuc ee loogu talagalay in sidoo kale lagu dhiso awoodda iyo capacity-ga ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay u leedahay inay dalka ku hogaamiso sidii bulshada loo dhowri lahaa, sidii bulshada nugul loo taakuleyn lahaa. Marka barnaamijkeenani markii haddaba uu bilaamayey ee World Bank uu maalgelinayaa, waa barnaamij si loo kobciyo khibradda iyo awoodda wasaaradda iyo dowladdaba la yidhi waa barnaamij ay hogaaminayso dowladda Somaliland, waa government led social protection system. Markii dadkaa ku nool gobollada Xaysimo, Saraar iyo Salal iyo Gabiley iyo Awdal lasoo diiwaangelinayay, wasaaraddaa u baxday shaqaale wasaaradda ka tirsan. Shaqaalahaasi markay wasaarad ay u baxeen gobolada, waxay u tageen dadkii nuglaa ee gobollada joogay, way soo liisgareeyeen, way soo diiwaangeliyeen wixii shuruudihii loo baahnaa ee ka gudbay. Markii ay soo diiwaangeliyeen, waxaa la sameeyey dabeeto dadkii waxaa loo sameeyey kaadharkii ID card ama wax loo yaqaano scope card ayaa loo sameeyey. Kaadharkaa loo sameeyey waxaa ku qoran magacoogii, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, loogadii qaranka, gobolka uu ku nool yahay iyo degmada uu ku nool yahay muwaadinkaasi. Waa nidaam markaa ka duwan sidii hore hay-adaha caalamiga ah iyo bangiyada adduunka iyo hay-adihii la shaqaynaya dowladda Somaliland ay u shaqayn jireen, oo awal ahaa inay iyagu dadka u tagaan, ay soo diiwaan geliyaan, iyagu ay kaadhar magacyadoodu ku qoran yihiin ay saa ku siiyaan. Dadka lacagaha la siinaya lacagaha yari gaadhayaan, marka kharashka yare loogu talagalay in xaaladooda lagu soo kobciyaa uu soo dhacayo, wuxuu ugu imanayaa kharashkan inay soo gaadhsiisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka barnaamijku waa barnaamij ah mid dowladda ay hogaaminayso, ujeeddaduna markaa ay tahay in bulshada nugul la gaadhsiiyo taakulada ay u baahan yihiin, isla markaana wasaaraddana runtii lagu tababarayo. Barnaamijkaanu isleenahay faa'iide fara badan buu dalka u keenayaa oo qiimo badan runtii weeyi. Baanka Adduunka iyo cid kasta oo ka geysatay gacan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way uga mahadnaqaysaa. Waxay uga mahadnaqaysaa madaxweynaha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo isaguna runtii kaalin dahaba runtii ka ciyaaray barnaamijkani sidii uu u hirgeli lahaa. Intaasi markaa waxay ku saabsan tahay barnaamijka Baanka Adduunka runtii uu naga caawinayo. Wasaaraddu markaasi daryeelkii bulshada ay kor ugu qaado, u kobciso, dib habeen ballaaran baa waxay ku samaysay waaxda daryeelka bulshada ee wasaaradda. Waxaanu ku mashquulsannahay sidii loo diyaarin lahaa siyaasaddii arrimaha bulshada, siyaasadda dhowrista arrimaha bulshada, waxaa loo yaqaano social protection policy, siyaasaddaasoo runtii aan ku hagi doono dhammaan mashaariicda arrimaha bulshada ee waddanka ka socda. Waxaanu samaynay cilmi baadhis aanu ku ogaanayno sida uu systemkaasi u dhisan yahay, awoodda Somaliland ay u leedahay inay barnaamijyo waaweyn oo dhinaca social protectionka ama daryeelka bulshada ah ee runtii inay fuliso. Xaydo, waxaan intaa kugu darayaa muddadii uu socday xanuunka COVID-19, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshada nugul ee reer Somaliland ee xanuunkaasi uu saameeyey, sida macalimiinta, dadkii ku hor shaqaysanayay iskuullada, cid kastoo xanuunkaasi saameeyey iyo dadkii nuglaaba, taakulo weyn ayay wasaaraddu gaarsiisay. Taakuladaasoo lixda gobol ee dalka iyo goobaha miyigaba runtii ka dhacday. Wasaaraddu waxay raashin gaarsiisay dad ku dhow 6000 oo qoys oo u dhigma 30,000 oo qof ayay taakulo runtii gaarsiisay.
Iyadoo kaashanaysa hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee kalena, wasaaraddu waxay gargaar gaarsiisaa xarumaha dadka IDP-yada ee gudaha ku barakacay runtii ay ku nool yihiin. Waxay taakulo gaarsiisaa bulshada nugul ee ku nool xeebaha. Waxay taageero gaarsiisaa waxyaabaha loo yaqaana daryeelka bulshada ay gaarsiisaa ardayda ku nool goobaha miyiga si ay dugsiyadooda u tagaan, iyadoo kaashanaysa hay-adaha maxalliga iyo kuwa runtii caalamiga ahba. Waxaa markaa waddanka ka socda barnaamijyo fara badan oo ah kuwa daryeelka bulshada ah, oo kan maanta aanu daafurnay isagu waxa uu ku wajahan yahay gobolada Xaysimo, Saraar, Salal, Gabiley iyo Awdal, laakiin gobol kasta oo ka mida Somaliland waxaa ka socda runtii dadaaladaas ka socda daryeelka bulshada runtii wax lagu gaarsiinayo.
Mashruucani in koobanoo dalka ayaad sheegtay, dalka intiisa kalena maxaa qorshe ugu jirtaa?
Waan hadda kuu sheegayo, gobol kasta mashruuc baa ka socda. Tusaale ahaan gobolada Maroodijeex iyo gobolka Sanaag waxaa ka socda mashruuc kale oo ballaadhan oo 33,000 oo qoys lagu gaadhsiinayo cunto lagu siiyo. 33,000 ee qoys ee cuntooyinka dadkaa lagu siinayo ama raashinkaasi waxaa loogu bedelaa inay hawl qabsadaan oo ama ay ceelal qotaan, biyo xidhanna samaystaan, ama ay deegaan ka shaqeeyaan. Maxaa gobol kasta oo dalka ka mid a barnaamij kan la mida maanta ama qaab yaroo kale u dhigan ayaa runtii ka socda. Tusaale ahaan gobolada leh xeebaha xilligan oo kale waxaa ka bilaabmi doona oo ka socda barnaamij, maadaama ay dhaxantii iyo ay xilli ay soo gelaysa ay tahay, barnaamij lagu caawinayo dadka oo cuntooyin iyo qalabkii agabkii ay u isticmaalayeen dhinaca dhaxanta runtii lagu siinayo. Waani hadda kuu sheegay, dugsiyada dalka oo dhan oo gobol kasta iyo degmo kasta 50,000 oo dhalinyaro ah ama ardayda iskuulada dhigata ayaa cunto la kariyey ku hela dugsiyada ay wax ku dhigtaan si ay dugsiyada usii wadaan, loo caawiyo, maadaama dad nugul runtii ay kasoo jeedaan. Barnaamijyadani waa barnaamijyo markaa dadkao dhan ku ballaarhsan. Goboladan hadda aanu sheegnay qaar horena way ka socdeen, kuwana waxaa la gaadhsiiyey goobihii aynay kuwii hore runtii gaadhin.
Waaxda daryeelka iyo arrimaha bulshadu barnaamijka ballaadhan hawshiisa ma ka soo bixi kartaa?
Way ka soo bixi kartaa. 30kii sane u dambeeyey waaxdu waxay fulinaysay mashaariic noocan oo kale ay fulinaysay. Haddana awoodoodii iyo khibraddii ay wax ku qabanayeen waa tan laga caawinayo. Tababaro runtii fara badan baa u socda. Siyaasadihii iyo frameworkska ay ku shaqaynayeen runtii hadda waddanku waa samaystay, qaarna hadda gacanta lagu hayaa. Marka awood bay wasaaraddu u leedahay, waaxduna gaar ahaan runtii ay arrimaha noocan u leedahay.
Marka wasaaradda arrimaha bulshada ayaa ku gaara mise wasaaradaha kale dalku way idinkala qaybgelayaan hawshan ballaaran?
Hawshani waa hawl iminka daryeelka bulshadu dee wasaaraddan unbaa mandatekeeda leh. Waa jiraan hay-ado kale oo ka shaqeeya daryeelka bulshada oo ay hay-adda barakacayaashu ka mid tahay oo ku aadan IDPska iyo dadka qaxoontiga dalka kusoo noqday oo si fiican uga shaqeeyaan. Waxaa jira hay-adda diyaargarowga masiibooyinka iyo ka hortagga abaaraha iyo kaydka raashinka qaranka oo iyaduna ka shaqeysa barnaamijyada noocana, laakiin wasaaradda runtii wadda.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno waraysigaasi aanu la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal waxaynu ku eegi doonaa barnaamij ku saabsan ballaadhinta marinuhelidda cadaaladda, oo ah barnaamij aanu kaga hadlayno dariiqa dadka la faquuqo amaba la haybsooca ay u mari karaan kaalmada sharci ay u baahan yihiin. Waana kan Sakariya Axmed Maxamed oo xubintaasi noo haya.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay-adda maxalliga ah ee Aadam Academy iyo hay-adda EAJ oo kaashanaysa Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybtan waxaa marti inoogu ah sharciyaqaan Ibraahim Khadar Saciid oo ka warramaya sida dadka la haybsooco amaba la faquuqo ay u heli lahaayeen adeeg sharci oo bilaasha iyo dariiqa ay arrintaasi u marayaan. Waa kan Ibraahim Khadar Saciid oo arrintaasi faahfaahinaya.
Haddaan ugu horeeyo, marinhelida cadaaladdu waa barnaamij horta aada u ballaadhan, salgaarkiisuna waa aada u adag tahay. Waxa uu koobsanayaa barnaamijkaasi sida ay cid kastaa u heli lahayd cadaalad. Gaar ahaan barnaamijkaas waxaa loogu talagalay in muwaadiniinta iyo cid kastaaba ay ku hesho cadaalad. Waxaa looga faa'iidaystaa barnaamijkaas sharciga caadiga ee dalka jira. Waxa uu ka dhigayo barnaamijkaas in dadku cadaalad helo, tusaale ahaan in dadku helo adeeg bilaash oo sharci oo maxkamadaha cid ka matasho ah, qareen bilaasha, iyo sidoo kale in dadka laga caawiyo fahamka sharciga. Waxaa kale ka mid a dadku, tusaale ahaan bulshooyinka aan maxkamaduhu gaadhin, degan meelaha baadiyaha ah, Sidii loogu tababari lahaa xeerar dhaqameedka loogana dhigi lahaa mid ay ku shaqaysan karaan oo ay cadaalad ku gaari karaan, oo loo tababarayo dad iyaga ah. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in isla sida bulshooyinka saboolka ah in loo tababaro qareenno bulshada ah amaba dhalinyaro ka caawisa fahanka sharci, iyo sidoo kale cid kastoo tabasho sharci qabtaa halkii ku heli lahayd ama dariiqa u mari lahayd sharciga, oo dadkaas waxay isku xidhayaan maxkamadaha iyo dadkaas oo la fahansiinayo sharciga.
Waan gartay. Waay, maxay yihiin xeerarka iyo qodobada dastuurka ku qoran ee arrimahaas ka hadlaya?
Walaalo, horta qodobka ugu muhiimsan ee dastuurka waa qodobka 28aad. Wuxuu si toosa u yidhaahdaa dowladda waxaa ka saaran waajib in qof kasta uu helo qareen, gaar ahaan dadka saboolka een awoodin inay iska bixiyaan ajuurada ku waajibtay maxkamadaha inay qareen helaan. Waxaa sidoo kale muhiim ah qodobka 27aad ee dastuurka oo isagu sheega in qof kasta uu awood u leeyahay ama qofka xidhan ama ay waajib tahay inuu arko si degdega qareenkiisa uu la xidhiidho. Sidoo kale waxaa waajiba in qofkaas inuu helo inta 48 saacadood gudahood maxkamadda lagu horgeeyo. Wuxuu awood u leeyahay sidoo kale inuu qofkaas helo sharcigu awood siinaya ama uu damaanad qaadaya inuu rafcaan heli karo haddii maxkamadda darajada koowaad ay ku hesho dembi, ilaa inta laga gaadhay darajooyinka kala duwan ee maxkamadaha. Shuruucda laga bilaabo qodobka 25aad ilaa 29aad inta udhexaysa waxay sheegtaa marin helidda cadaaladda oo qodobada taabta ee dastuuriga ah ee aadka u muhiimka. Sidoo kale waxaa jira shuruuc badan oo xeerka madaniga ah, xeerka habka ciqaabta, way sheegaan iyaga laftoodu sida loo helayo qareen. Wasaaradda cadaaladda iyo wixii barnaamijyada iyo maxkamadahaba waxaa awood loo siiyaa ima tusaale ahaan xeerka nidaam garsoorka cusub ee la sameeyey qodobka 90aad wuxuu sheegaa in maxkamadda ama garsooraha ay ku waajib tahay in qofka haddii aanu awoodeyn qareen sabool baa la dhahdaa ama miskiin kalkaal barnaamij la yidhaahdo ayaa lagu kaabaya, oo qofkaasi dowladdana waajib ka tahay, miisaaniyaddan inta badan ku jira bahda cadaaladda in lagu kaabo. Sidaa darteed haddaynu soo gelno dadka ama dhaqanku dabray ama beelaha la takooro, waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Somaliland, waayo qodobka sideedaad dastuurka waxa uu sheegaa in muwaadiniintu ku siman yihiin dhinaca cadaaladda. Sidoo kale waxa uu mamnuuca kala sarreynta ku salaysan isirka iyo jinsiga iyo wixii lamidaba. Marka waxay xaq u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan barnaamijyada lagu kaalinayo ama lagu taageerayo dadka u baahan inay sharciga helaan.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ibrahim. Waxaan jeclahay markana bal hadda sidee ayay uga faa'idaysan karaan cadaaladda dadka ku degan meelaha fog ee ka fog meel laga heli karo oo ay access u haystaan cadaaladdii ama xarumihii ay soo gaadhaan? Sidee bay uga faa'idaysan karaan arrimahan amaba shuruucdan?
Run ahaantii waxa weeyaan horta Somaliland waxaa ka shaqeeya waxaa la dhahdaa legal pluralism baa jira. Saddex sharci aynu ku dhaqanno oo shareecadii, xeerkii dadsameeyga ahaa iyo xeerka dhaqanka. Saddexdaas sharci ayaa dadkeenu ku dhaqmaan. Tusaale ahaan meelaha magaalooyinka ugu waaweyn waxaa aad uga shaqeeya xeerka caadiga dadsameeyga ah iyo shareecada aad bay uga shaqeeya. Waxaa jira meelaha aanay gaadhin maxkamadaha islaamiga ah iyo shuruucda kaleba. Meelahaasoo kale waxaa la sameeyaa marka marinhelidda cadaaladda laga warramayo nidaam la yidhaahdo alternative dispute resolution. Hab dadban baa lagu daro. Habka dadban marka waxaa laga faa'iidaysanaya dhaqanka bulshooyinkaas ay leeyihin. Tusaale ahaan deegaanada ay degaan in magaaladu gaadhin, in sida fiican u magaaloobin ee dadka la haybsooco aanay gaadhin, waxaa laga sameynayaa guddi. Guddidaas waxaa loo sameynayaa inay hanaan khilaafaad samayso, xalinta khilaafaadka loo tababarayaa. Waxaa guddidaa lagu tababarayaa inay xalinta khilaafaadka ee aan sida u weyneyn ee bulshada, muranada dhexdhaca, muranada dhul, muranada qoys, arrimaha yaryar ee soke ee aan waaweyneyn aan u baahnayn in maxkamad iyo wax weyn lala tago, inay iyagu laftoodu ka garnaqaan, iyadoo lagu tababarayo hanaanka dadban ee xalinta khilaafaadka, xeerka iyo dhaqanka ay markaa ku dhaqanaan laga dhigayo mid shaqaynaya oo u shaqaynaya. Marka waxaa la sameeya markaa guddidaasi go'aan soo saarto ayaa muddo lala sugaayo, waxaa laga xalaaleyn karaa maxkamad si aan go'aanka hadda hadhow u noqdo mid maxkamaddu ay ku dabiqi karto. Hanaano noocaasa loo sameeya oo alternative dispute resolutionka ilaa maxkamadda isku xidhan inay uga faa'iidaysan karaan. Marin helidda cadaaladdan inta badan waxyaabaha ay awoodda saarto dadka aan deegaamowga taagna iyo dadka sidoo kale la haybsooco, aynu naqaano dadka dhaqanku aada u dabray ama haybsoocu ku socdo, waa dadka u baahan inay helaan marinhelidan cadaaladda iyo barnaamijkan la idhaahdo miskiin kalkaal ee u baahan ama qareenka qofku u baahan yahay xuquuqdiisa sharciga ogaanayo.
Oo in lagu hormatalo maxkamadda ay tahay. Waay, saddexda xeer ee dalkeena laga isticmaalaa ma wada shaqayn karayaan?
Guud ahaan marka aynu ka nimaadno dhinaca negativeka ah oo waxyaaba badan ay ku kala duwan yihiin baa jira oo ay iskaga hor imaanayaan, laakiin waxaa jira si looga faa'iidaysan karo ay u wada shaqaynayaan. Tusaale ahaan haddaynu eegno shareecada, inta badan waxaanu ku dhaqnaa arrimaha qoyska, arrimaha ay ka mid yihiin dhaxalka, Iyo wixii ay ka mid yihiin, tusaale ahaan oo kale, maxkamada islaamiga jiroo la shaqeeya maxkamadaheenan kale oo dadku tago u bannaan. Maxkamadaheena lafteeda, maxkamadda degmadu waxay ka shaqeysaa arrimahaas. Xeerarka kalena waxay inta badan ka shaqeeyaan waxyaabaha waaweyn oo u baahan in lagu xaliyo, ciqaabtoo kale. Inta badan ciqaabta awoodda lagu saro. Xeerka kale ee dhaqanka waxyaabaha u baahan sida dhulkaoo kale oo yaro fudud ayaa lagu xaliyaa. Marka sida looga faa'iidaysa, sibay u wada shaqayn karaan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan meelaha maxkamaduhu aanay gaadhin, saynu sheegnay, in dadka dhaqankooda la baro siday uga dhigi kari lahaayeen mid shaqeeya oo ay xal ugu raadin karaan khilaafyadooda soke, sida dhulka iyo khilaafyada qoys, khilaafyada beeleed, waxyaabahaasoo kale oo maxkamadaha lagama soo gaari karo, oo meelahan maxkamaduhu si degdega iyo sharcigu aanu soo gaari karin baa jira. Kaa waa looga faa'iidaysan karaa. Shareecada dee markoodii horeba waynu ku dhaqanayo, dhaxalka iyo uu dhigaya dastuurkuna qodobka shanaad uu dhigaya in shareecadu ay tahay sharciga ugu sarreeya ee dalka oo aan laga hor imaan karin. Xeerarka kale wixii kale u baahanee de sida dil iyo waxyaabaha waaweyn, maadaama aynu xeerka ciqaabta guud iyo habkiisii iyo ku dhaqmayno, waxaasoo kale waxaa loo soo gudbin karaa maxkamadaha sare. Markaas si waxay u baahan in looga wada shaqaysiiyo. Kulle waynu u baahannahay wax la dhaha legal harmonization ama in midayn sharci la sameeyo oo sharciga la mideeyo, laakiin inta aan intaa la gaadhin sidee wada shaqayn kari lahaayeen? Waa sida aynu sheegnay ee u baahan in mid kasta halkiisa looga faa'iidaysto oo la fahmo faa'iidadu u baahan yahay. Waxaa imaanaysa kolley goldaloolooyin lama waayo, laakiin waxaa muhiim in laga faa'iidaysto sidii ay wada shaqayn kari lahaayeen.
Aad iyo aad. Waay, sidee ayay uga faa'iidaysan karaan dadka la faquuqo amaba la haybsooco shuruucdaas aynu ka sheekeeyno?
Dhiyow, ahmiyadda ugu weyn waxa weeyaan looga faa'iideyn karaa horta waa in la helo qareenno, waa in iyaga dadka lagu baraarujiyo xuquuqdooda. Tusaale ahaan iyaga laftooda qareenno badan bay leeyihiin. Qareenada kale iyo dowladdana waxaa waajib ku tahay dadka dee niyow u baahan in la dhiirigeliyo oo equity loo sameeyo. Equality maaha ama sinaan maaha, laakiin cadaaladda dadka u baahan in loo sameeyo, dadka lasoo gaarsiiyo. Waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, barnaamijka lagu baro in xaq u leeyihiin dowladda inay ka helaan qareen bilaasha, inay ka heli karaan sharciga, inay muwaadiniinta kale ula sameyn yihiin sharciga, in lagu baraarujiyo ogaadaan. Taas waa mid muhiima oo meeshaba aan ka dhabaan. Ta kale muhiimka u baahan say uga faa'iidaysan karaana waxa weeyaan deegaanada ay degaan ka baxsan magaalada ama baadiyaha in la baro wax la idhaahdo alternative dispute resolution, iyaga loo qaabeeyo hanaan guddiyo xal helidda khilaafaadka ah oo guddiyada lagu tababarayo lana barayo sida xalka loo raadiyo arrimaha yarre fududeen u baahnayn in maxkamad laisla gaadho. Taasina waa mid. Sidoo kale waxaa u baahan yihiin haddii tusaale ahaan oo kale ay maxkamadaha qareenka markay helaan, waxa u banaanee kale in maxkamadaha islaamiga deegaanadooda laga asaasi karo, in maxkamadaha islaamiga ay la shaqayn karaan dadkan oo u tegi karaan arrimaha dhaxalka oo kale iyo arrimahaasi. Waayo maxkamadaha islaamiga inta badan waxaa la maxkamadeena caadiga way ka degdeg badan yihiin. Maxkamadeena caadiga procedure bay maraan uu xeer u dhigay oo yaro dheer, laakiin maxkamadaha islaamiga degdeg baa lagu go'aan gaadhaa. Kaasoo kale way ka faa'iidaysan karaan barnaamijyadooda. Saddexda sistemo waa saddex u diyaara inay ka faa'iidaystaan, laakiin waxay u baahan yihiin baraarujinta hore oo in dowladdu awoodooda saarto oo ay dadkan barto in dee xuquuqdani ay jirto, xaqna ay u leeyihin. Haddii aanay baranna run ahaantii dee way adkaanaysaa. Baraarujinta ugu muhiimsan oo dee dastuurkaaba sheegay dowladda waxaa waajibka ah waa kor u qaadista, dhiirigelinta iyo ilaalinta xuquuqaha asaasiga. Haddii ay dadkii barto xuquuqihii asaasiga ama dadka la haybsooco ama dhaqankuba uu dabray, haddii la baro xuquuqda asaasiga ah waxay ogaanayaan in xaqani meesha yaalla uu jiro. Mar hadday ogaadaanna sidii looga faa'iidaysan lahaa way baranayaan.
Ayaa imaanaysa.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin, hogyo booran la eego.
Qodob wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dumarka iyo carruurta. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xubintiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Qodobka 21aad xubintiisa labaad, qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah waxaa loo fasiraa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan. Tusaale ahaan, qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaar ah uga hadlayaa xuquuqda haweenka, waxaanuu leeyahay: xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeellada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan Gudbin karaan si waafaqsan shareecada. Si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn. Sidaasi si lamida ayaa xeerarka caalamiga ah ee dastuurku xusayaana ay uga hadlayaan xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Tusaale ahaan, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo UDHR, qodobkiisa saddexaad waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado, xor ahaado, islamarkaasina nabadgelyo buuxda helo. Qodobka sideedaadna waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu helo magdhow u dhigma xadgudubka loo geystay ee ka dhanka ah dastuurka iyo sharciyada kale ee damaanad qaadaya xuquuqdiisa asaasiga ah, waana inay go'aamiso maxkamadda awoodda u lihi. Haddii aynu eegno heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee loo soo gaabiyo CRC, heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurtu waxa uu ka hadlaa xuquuqda carruurta iyo in mar kasta la eego waxa carruurta dantoodu ay ku jirto, haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo caafimaadkoodaba. Haddii aynu eegno haddana heshiiska caalamiga ah ee cidhibtirka dhammaanba noocyada takoorka ee haweenka ka dhanka ah ee loo soo gaabiyo afka qalaad CEDAW, waxa uu ka hadlayaa in ay reeban tahay dhammaanba nooc kasta oo takoor ah kana dhan ah haweenka. Haddaba, si amuurahaasi aynu ka soo sheekaynay ee ay damaanad qaadayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah iyo baaqyada caalamiga ahiba aynu u ogaano, islamarkaasina aynu ugu dhiirigelino bulshadeennu in laga fogaado arrimahaasi, aynu wada dhegaysanno Khadar Qorane Yuusuf oo ah madaxa qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalmada sharci ee hay-adda NRC.
Haweenka iyo caruurta, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacyaashu, waa kuwa ugu badan uguna nugul ee la kulma xadgudubyada iyo gaboodfallada jinsiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sidaa awgeed, waxaa waajib ku ah hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee ku shaqada leh in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka dadka nugul iyo inay cadaalad helaan markii dhib loo geysto kadib.
Fariintani waxaa idinka timi hay-adda NRC oo kaashanaysa xarunta bini'aadamnimada ee Boqor Salmaan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno barnaamijkaasi ku saabsanaa ballaadhinta marinuhelidda cadaaladda, aynu soo qaadanno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Xaflad lagu maamuusayay furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay fagaaraha dugsigaasi, iyadoo ardayda halkaasi loogu soo bandhigay su'aalo kadis ah oo ay ku cabirayeen heerkooda aqooneed. Daa'uud Xuseen Xiire ayaa faahfaahinta xubintaasina inoo haya.
Mahadsanid, Muuse Warsame Guuleed. Muuse oo xaflad lagu maamuusaya furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay fagaaraha dugsigaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaa xafladdaasi ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, waalidka iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Maamulaha guud ee dugsigaasi ayaa ugu horreyn halkaasi hadallo waano iyo dardaaran iyo soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey. Maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isku kay soo celiyey 4tii bilood iyo dhowr iyo tobanka cishan iskuulka ka maqnayn. Ilaahay baa isku kay soo celiyey maanta oo Arbacaha, bishuna tahay 12 bishii sideedaad 2020. Waxaynu furaynaa xafladdii furitaanka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ayaynu maanta oo Arbacaha halkan ku furaynaa, iyo tartankeennii aynu weli jirnay, aynu arbacooyinka qaban jirnay ayaynu maanta halkan ku furaynaa, maadaama dugsigu sanadkii hore Burco tego, Burco ka soo badiyey, Burcana doonaysa inay noo timaado. Cudurkiina fasaxay oo xagga Ilaahay laynaga fasaxay, oo iskuulkeennu waxaa maanta la ballansan gobolka Sanaag, magaala madaxda Ceergaabo, Dugsiga laydhaha Jaabur ee ugu weyn dugsiyada Ceergaabo ayaa dugsigeena la ballansan oo leh dugsiga Sheekh Madar ee Burco ka yimid, bal inuu Ceergaabana ka badiyo ha noo yimaado. Taana ballan baynu qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waynu tegaynaa. Caadada dugsigu bisha labaad ee jiilaalka ayuunbuu tartanada u baxaa. Markaa dugsigeennu dugsiyada Somaliland waa dugsiga keliya ee tartamada bariga u baxa. Intaasna waxaynu ka helnay waa awood Ilaahay, kharash kale Ilaahay baa inaga bixiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, cadaabtana Allah inaga horeeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, ubadkana Allah inoo wanaajiyo, ubad dugsigeennana ubadka dugsigii lagu dayda ee hormoodka noqda Allaha ka dhigo, idinkana arday wanaagsan Allaha idinka dhigo. Dalkan dadkii u soo dhintay ee dhiigooga u huray ee aakhiro jirana Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Inta dhimatayna, inta noole bugta ee cusbitaallada iyo guryaha jiiftana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Muuse Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo, cadowgeennana Allah jabiyo, cadowgeenna Allah jabiyo. Calanka tawxiidka Allah inoo adkeeyo, cadowgeenna Allah jabiyo. Bixaqi subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Geesta kalena ardayda waxaa loo soo bandhigay su'aalo kadisa oo dugsiga caado u ahaa inay arbaco kasta halkaasi ku qabsadaan, kuwaasi oo wax lagaga weydiinayo maadooyinkii kala duwanaa ee ay baran jireen. Su'aalaha waxaa u qaybinaya macallin ka mid a macallimiinta dugsigaasi, Ibraahim Maxamed Aadan Gabyaaye. Su'aalihiina waxay u qabsoomeen sida tan.
Yahay su-aasha koowaad ee ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa alluqat alcarabiya, maada carabigaynu ku bilaabaynaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: maa hiya alancaam? Maa hiya alancaam? Maa hiya alancaam?
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Liibaan Cabdirashiid Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Badar, gaar ahaan group A. Su-aasha waxaa kaga jawaabi doonaa aliblu walbaqru walqanam.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican oo quruxdan ardaygaasi su-aasha oo gartay, sax weeye. Waayahay, su-aasha labaad waxaa iskale groupka B. Maada yusamaa dakaru libil?
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Faad Maxamuud Axmed, kana socda group B, su-aashaa jawaabteedu waa aljamal.
Si fiican oo qurux badan u gartay, sax weeye su-aasha jawaabteeda. Waxaan haddana u gudbaynaa kelmatu macna wey, kelmatu macnihi baan isweydiinaynaa. Su-aasha koowaad waxaa iskale group A. Waxaad sheegaysaan kelmadda micnaheedaad keenaysaan adakam.
Anuu magacaygu yahay Siciid Maxamed Siciid, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waa asaqiir.
Waayahay, ardaygaasi uu dadaalay, uu isku dayey, laakiin su-aashaa kuma guulaysan. Aada u mahadsan yahay. Waayahay, su-aasha iyaduna waxa weya tana waa kelmatu macne. Waxaad sheegaysaan tharwa, atharwa.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdi Faarax, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa assaraa.
Waayahay, ardaygaasina uu dadaalay, laakiin su-aashaa kuma guulaysan. Waayahay, maadada ku xigtaynu gudbi doonaa maadada cilmiga bulshada. Su-aasha waxaa odhanaysa groupka A baa iskale. Sheeg saddex isir ee ugu waaweyn adduunka ka jira. Saddex isir ee ugu waaweyn ee adduunka ka jiraad sheegaysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Elyaas Xasan Maxamed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waa cocoside, monogalide, nigalide.
Maasha Allah, si fiican buu gartay, sax weeye su-aasha jawaabteedu. Waayahay, su-aasha labaad waa cilmi bulsho, waxaa iskale groupka B. Waxaad sheegaysaan shay qaar ka mid ah astaamaha lagu garto cocoside. Cocoside astaamaha lagu garto qaar ka mid ah sheeg.
Bismillaah, aniga magacaygu yahay Ibu Xuseen Maxamed, kana tirsan iskuulka Sheekh Madar, group B. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay jir midab khafiifa leh, qaabka wejigooda isku eg, waxay leeyihiin timo kala baxsan oo shushuban.
Maasha Allah, si fiican buu garta ardaydaasi, sax weeye su-aasha jawaabteeda. Waayahay, waxaynu gudbaynaa haddana maadada sayniska. Su-aasha koowaad waxaa iska leh groupka A. Su-aasha waxayd odhanaysaa: maxaa looga jeedaa cudurrada la isku gudbiyo?
Magacaygu waa Madkheer Maxamed Axmed, kana tirsan dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar Primary School, gaar ahaana group A. Su-aasha jawaabkeedu waa qof cudur qaba oo u gudbiyo qof aan cudur qabin.
Waayahay, su-aasha jawaabteedu sax wey, si fiican buu garta ardaydaas. Waxaa iska leh groupka B. Su-aasha waxayd odhanaysaa: Jeermisku muxuu ka kooban yahay?
Waa Barwaaqo Maxamed Maxamuud, waxaan ka tirsanaya dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteedu waa bacteria iyo virus.
Waayo, ardayadaasna si fiican bay u garatay, sax weeye su-aashaa jawaabteeda.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Xoogaal. Waxaan idinku dhaafinaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka, waana heesta halhayskeedu yahay Diidahay Maqashiin iyo fanaaniinta Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo Xasan Aadan Samatar. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeyntii iskudubaridka Axmed Cabdi Caydi, dhammaantood dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu duulaan kalgacaylo wadayuurad qalay meelunbuu ku degaaye wadaruur iyo roobo meelunbuu ku da'aaye wadaruur iyo roobo meelunbuu ku da'aaye dayinka ugu dhaarshe dayinkan ugu dhaarshe diday hay maqashiin dayinkan ugu dhaarshe dayin ugu dhaarshe diday hay maqashiin.
Kurkuma aku doorte adu dookhaylo iska kay dabaroore. Kurkuma aku doorte adu dookhaylo iska kay dabaroore. Digninlay maqashiyo dood cadba ka horrayse. Digninlay maqashiyo dood cadba horrayse. Dirqilaysku maraac aya ku dirtay caashaq, dirqilaysku maraac aya ku dirtay caashaq. Aniga dembiga dibu joogta walaale damacyuuna ku qaadin. Maaniga dembigaale dibu joogta walaale damacyuuna ku qaadin.
Doqon ma ilayne dawga waan arkaya haddaad ii damqanaysid. Doqon ma ilayne dawga waan arkaya haddaad ii damqanaysid. Dabkan lay ku shidayo haddayshaan islahaaye. Dabkan lay ku shidayo haddayshaan islahaaye. Naftu way iska dabayl dadka way ka baxdaaye. Naftu way iska dabayl dadka way ka baxdaaye. Nafsigay ka dulqaado adnayuu ku dulayne diiday hay maqashiin.